Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno maanta waxyaabo badan. Inta ka horeysan waxaan idinka codsanaynaa dadka horey loola jooga like iyo share iyo subscribe noogu qurxiya, commentigana waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku kendaraan, gambaleelkan ay furtaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Markaan ciyaarahaas ku bilaabo, waxyaabahan ugu horeeya oo cajiibka waxaa waaye maanta waxaa wada ciyaaray semifinalkii oo Carabao Cupka oo waalina laga dhigay, oo laba ciyaarood ay noqotay. Labada ciyaarood waxay noqotay in guriga lagu bilaabay Newcastle, Manchester City iyo Newcastle. Guriga Manchester Newcastle lagu wada ciyaarayay. Waxaana maanta aragnay waxyaabo badan oo cajiiba. Ninka Antoine Semenyo ahaa gool dhalintiisii uu sii wataa, goolna waa dhaliyey, goolna waa laga diiday. Offside shaki ku jira weliba oo wakti badan qaatay aa la yidhi goolkaas ma jiro, isagoon taabanin. Maxaa la dhahaa, Haaland asagoon banooniga taabanin oo waxu cid kale wuxuu sameeyo jirin ee waxay dhaheen VAR waa offside, waa banooni meela u socdaan la aqoon. Laakiin Antoine Semenyo laba ciyaaro u dheelay, Semenyo laba ciyaaro u dheelay, labada ciyaarna laba goolna waa dhaliyay, hal saacidaadna waa istaa. Ciyaartiisii koowaad oo FA Cupka goolna waa dhaliyay, goolna waa saaciday. Maantana goolow dhaliyey, goolna waa laga diiday. Waa nin cajiiba oo bannaanka yaalla ninkan dhaqaaqiisa iyo waa lasii dhibay. Dad kala baxi ahaan lahayd maanta haddii halkaan mar ay tahay, laakiin gurigii Manchester City a lagu ciyaari doonaa. James Traffordana wuxuu noqday laacibka garoonka. Goolka labaadna waxaa u dhaliyay Manchester City Cherki oo bedel ku soo galay, baasas cajiiba oo la isku baasbaasay Semenyo iyo Aït-Nouri iyo Cherki. Saacidaadana waxaa lahaa Cherki oo goolka dhaliyey. Waa barooni cajiiba. Ninkii Doku ahaana waa ninba sidiisaba iska cajiib ah. Marka Manchester City waxaad is leedahay difaaca wax yar qalqal ku jiraa, laakiin sideeda kale way soo noqotay. Rodri markuu soo galay dhexda baroonigi wuxuu noqday smooth, barooni cajiiba oo lagu raaxaysto oo wuxuu noqday oo cajiib ah. Waxaana jira oo la ciyaaroo kale maanta Bundesligaha VfB Stuttgart 3-2 Frankfurt waa laga badiyey, Stuttgartaa badisay. Borussia Dortmund waxay ka badisay Werder Bremen. Hamburger SV waa la kansalay ciyaartaas iyo Leverkusen. Mainz iyo FC Hannover waxay ku dhammaatay 2-1. Waxaa kaloo la ciyaaray Spain Copa del Rey, waa round 16.